Markii ay 34 sano ka hor burburtay dowladnimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, duniduna ka sii jeesatay xal u helidda Soomaaliya, xubinnimadii iyo kursigii Soomaaliyana laga laalay Qaramada Midoobay, walaalaheen reer Jabuuti waxay isu xilqaameen inay kaalin hoggaamineed ka qaataan deminta dabkii iyo colaadihii ka aloosnaa dalka Soomaaliya. Libaax nin ganay iyo nin galladay og, reer Jabuuti shacab iyo dowladba, waxaan haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay abaal aan duugoobayn uga haynaa sidii nafhurka iyo niyadsamida lahayd ay u martigeliyeen shirkii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, oo gundhigga u ahaa yagleelka Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyo sidii deeqsinimada iyo waxquurka lahayd ee ay u martisooreen wafuuddii iyo martidii shirka, iyadoo aanay jirin dowlado kale oo gacan iyo garab siiyey toonaba. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo garashada lahayd ee ugu guntaday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, weliba isagoo xukunka ku cusub oo dalka madaxweyne wakhtigaa ka ah 4 bilood oo keliya. Waxaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bogaadinayaa sidii geesinimada lahayd ee uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu qareemay qarankeenna, dareenka iyo indhaha dunidana ugu soo jeediyey Soomaaliya. Walaalayaal, daahfurkii maanta ee taallada nabadda iyo munaasabaddii taariikhiga ahayd ee 25 sano guuradii shirkii Carta waxayna xasuusinaysaa kaalinta aqoon-yahanadii, indheergaradkii, odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ahaa shirkii Carta, si gaar ahna isugu xilqaamay agaasinka iyo kamiro dhalinta shirka iyo isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhooday dagaaladii sokeeyo. Dadkaasi waa halyeeyo nabadeed oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya, nagana mudan xus, xusuus iyo inaan xaqiijinno himilooyinkoodii, waxqabadkoodiina aan ku xarno, waxqabadkoodiina lagu xardho diiwaanka dowladnimada dalkeenna. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intoodii geeriyootay, cimriga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadadana u barakeeyo intooda nool oo ay qaarkood caawa halkan nala fadhiyaan. Jabuuti waxayna bartay dhadhanka, nuxurka iyo macnaha dhabta ah ee walaalnimada iyo Soomaalinimada. Waxay abaal gashatay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana xaruntii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laguna doortay saddex ka mid ah madaxweynayaashii soo maray qarankeenna. Jabuuti waxay sidoo kale wakhtiyadii adkaa gacal iyo gaashaan u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay irdaheeda u furtay xilli ay dunidu na dayrisay. Daahfurkii maanta ee taalladii nabadda waxaan ku xasuusannay hadalkii taariikhda galay ee ahaa "Soomaaliyay ii hiiliya" ee uu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rubac qarni ka hor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil mar kale aan maanta ka soo diiwaan gelinnay fariin macno iyo mig weyn xambaarsan oo ahayd: "Soomaaliyay, haddii aan shalay idin lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya ee Soomaaliyay aan isu hiilinno."
Ugu dambayntii, waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Si gaar ah waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo Marwa Maxamed Khadra Maxamuud Xayd oo kaalin lixaad leh ka qaadatay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya.